Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka kusii ambaqaadeen ka doodista xaaladda amni ee dalka. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada ka codsaday in doodooda ay ku saleeyaan xeer hoosaadka golaha u degsan.
Baarlamaanada markay doodayaan in bulshada ay dhegaysato waxaa laga doodayo, ilaan ayagaan metelnaaye. Waxaan u baahannahay marka in ajandaha aan laga bixin oo ah waxaan ka hadlaynaa amnigii dalka Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, aan laga bixin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda amni ee dalka oo ahaa ajandaha kulanka.
Mudane guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada Golaha Shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhab ah oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jilayo maalmihii lasoo dhaafay meediha aan ka arkayn. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkaa yimaadaan.
Maantana barxadda isbahaysiga bannaankiisaan ku shiri karnaa. Shirka ku xiga Dayniilaan ku qaban karnaa, ka kalena waxaan ku qaban karnaa, maxaan ku idhaahdaa, Kaxda iyo dhinaca kale ee Gubadley aan ku qaban karnaa. Yaa dhihi kara laguma qaban karo? Waa lagu qaban karaa. Marka saaxiibayaalow, aniga waxaan rabaa inaan valuega amniga aan siday tahay u siino. Marka aan rabno inaan shaqo qabanona, shaqadii kale iyo ciddii kale lala xisaabtamaya sida lagula xisaabtamo. Waa run, weli dabac baa jira, dabacuna ma dhammaan doono, muddo dheer u baahan yahay dalkeena, sababtoo ah meesha laga keenayaa fog.
In wixii warbixin ah oo doodeena ku saabsan oo halkan ay ka soo baxdo, in horta marka hore lagu wareejiyo guddiga amniga iyo maxaa yidhi guddiga difaaca, si ay usoo lafaguran, ay laftirkooda warbixintooda ay kusoo kooban ay kusoo darsadaan.
Guddoomiye, amniga waxaa asal u ah, intaan amniga laga hadlin, political stability inay jirto, xasilooni siyaasadeed. Dalka markii xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxyaabaha ku xiga oo dhan baa laga hadli karaa, oo amniga ka mid tahay, oo doorashada ka mid tahay, oo dadka shaqo abuur ka mid tahay, barwaaqo iyo infrastructureka waddanka in la dhiso. Waddanka qodobka ugu koowaad ee wax kastaba asalka u ahaa maba jiraba waa political stability amaba xasilooni siyaasadeed wax la dhaho. Waddanka wuu ka dhammaaday.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo ay aragtidooda uga dhiibteen ajandaha, isagoo sheegay in kulanka beri ee golaha lagu sii ambaqaadi doono ka doodista xaaladda amni ee waddanka.
Dooda inta hartay berrita ayaan soo gebagabaynaynaa. Runtii marka ugu horreysa dhammaan xildhibaanada waa uga mahad celinaynaa fikirkooda ay dhiibteen. Waxaan rajaynaa inaad soo degdegsataan. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.